Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Jamhadda Faano oo dab qabadsiisay booyado shida, madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan Addis Ababa, iyo weliba Israel oo dad rayid ah ku xasuuqday marinka Gaza. Aan ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay taliyaha cusub ee howlgalka Africom, kaas oo gaaray dhowaan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha cusub ee taliska Mareykanka ee Africa, loona soo gaabiyay Africom, Generaal David Anderson, oo booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo taliyaha cusub ee Africom oo uu weheliyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Richard Riley ayaa waxa ay yeesheen shir ku saabsan arrimaha ammaanka iyo weliba la dagaalanka argagixisada, sida laga soo xigtay kulankoodan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u bogaadiyey kaalinta muhiimka ee Africom ay ku leeyihiin taageerada dib u habeynta amniga Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay inay sii wado horumarinta nabadda iyo xasiloonida, iyadoo oo la kaashanaysa saaxiibada caalamiga, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Dhanka kale, taliyaha cusub ee Africom, Generaal David Anderson, ayaa xaqiijiyey ballanqaadka Mareykanka ee ah inuu si dhow ula shaqeeyo Soomaaliya, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada iyo weliba horumarinta xasiloonida waartaa ee Geeska Afrika. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu u ambabaxo dhowaan dalkaasi Itoobiya, xilli xiisada ka dhalatay Niilka ay cirka isku shareertay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaaladaasi Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, sida ay warinayaan xogo laga helay madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa toddobaadkan tegi doona magaalada Addis Ababa, halkaa oo uga qeybgeli doono shirka cimilada Africa, islamarkaana uu kulan kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay Addis Ababa waxa uu sidoo kale kulamo duceedyo la qaadan doonaa madax kala duwan oo Afrikaan ah oo ka qeybgalaysa shirkaasi cimilada Africa ee ka qabsoomaya Addis Ababa. Socdaalkan ayaa imaanaya xilli hoggaanka Itoobiya uu ku cadaadinayo madaxweynaha madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kala soo qeyb galaan furitaanka biyo xireenka ay Itoobiya ka sameyneyso webiga Niilka, taas oo si adag ay uga soo horjeesatay dowladda Masar. Soomaaliya ayaa haatan xiriir wanaagsan la leh Masar, oo iyaduna qeyb ka noqotay howlgalka Midowda Africa ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Masar ayaa biyo xireenka ay Itoobiya fureysa u aragta halis ka dhan ah danaheeda qaran. Dowladda Soomaaliya oo ay tahay inay isku dheelitirto xiriirka labada dal ee uu ka dhexeeya khilaafka siyaasadeed ayaa si dhow indhaha loogu hayaa sida ay u wajihi doonaan arrintani iyo weliba dalabaadka uga yimid dowladda Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, Masar ayaa muddo dheer kasoo horjeeday biyo xireenka sababo la xiriira walaaca ay ka qabto inuu yareyn karo saamiga ay ku leeyihiin webigaasi Niilka. Qaahira ayaa ku tilmaamtay biyo xireenkan oo loo yaqaano biyo xireenka weyn ee dib u curashada Itoobiya mid khatar ku ah jiritaankeeda, maadaama dalkaasi uu si buuxda ugu tiirsan yahay webiga Niilka si ay biyo uga helaan beeraley iyo dad ka badan 100 milyan oo qof. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badri Cabdilcadi ayaa dhowaan shaaciyey in wadahadaladii u dhexeeyay Masar iyo Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan ee ku saabsanaa biyo xireenka Itoobiya ay istaageen, taasoo muujinaysa in aan wax natiijo ah laga gaarin dadaaladii diblomaasiyadeed ee muddada soo socotay. Wasiirka ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid nasiib darra, isagoo xusay in Masar ay mar walbaaba ka shaqeynayso sidii wadahadalladaasi ay u miro dhali lahaayeen, balse ay ku dhammaadeen isfahan la-aan. Kulan ay Qaahiro ku yeesheen shalay Wasiirada arrimaha dibadda iyo waraabka ee dalalka Suudaan iyo Masar ayay go'aano cadcad oo ka dhan ah Addis Ababa ka soo saareen. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecanno, Jamhadda Faano ayaa Jamhadda Amxaarada ee Faano ayaa weli sii wada curyaaminta dhaqaalaha gobolkaasi. Muuqaalo lagu baahiyey mareegaha Itoobiyaanku isticmaalaan ayaa aada looga dheehanayay, ayaa aada loogu dhaliilay kooxdaasi Faano oo lagu eedeeyey inay weli curyaamin ku wadaan dhaqaalaha gobolkaasi Amxaarada. Muuqaaladan ayaa laga dheehan karay ilaa iyo afar booyadood oo ay kooxdu dabqabadsiinayaan, taasoo ka dhacday gobolkaasi Amxaarada. Waxaana ka horreeyey isbuucan muuqaal ay soo baahiyeen kooxdaasi Faano oo laga dheehan karay gaadiid xamuul kaasoo siday qamadi, islamarkaana ay dabqabadsiinayaan maleeshiyaadka kooxdaasi Faano. Marka laga yimaado curyaaminta dhaqaalaha gobolkaasi, weli waxaa socda dagaalo goosgoos ah oo u dhexeeya kooxda Faano iyo weliba ciidamada dowladda. Gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada ah ayuu ka dhacayay dagaaladani u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Faano. Goorsii horreysay, bogga rasmiga ee taliska ciidamada militariga Itoobiya ay ku leeyihiin baraha bulshada ayaa lagu baahiyey sawirada dhalinyaro badan oo kasoo goosatay kooxdaasi iskuna soo dhiibay ciidamada dowladda. Waxaana ay sheegeen oo ay ugu baaqeen inay dhalinyarada kale ee ka barbar dagaalamaysa kooxdaasi Faano ay isku soo dhiibaan dowladda. Wixiise kasoo kordhaa wararka Itoobiya iyo dagaalada gobolkaasi Amxaarada, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa dad badan ku xasuuqday marinka Gaza. Qoysas badan ayaa la xasuuqay iyadoo Israa'iil ay sii xoojisay duqeymaha ay ka geysanayso magaalada Gaza iyo weliba xeryaha, iyagoo ugu yaraan 69 Falastiiniyiin ah ku dishay weerar ay qaadeen tan iyo waa berigii maanta oo Khamiis ah. Falastiiniyiinta ku nool magaalada Gaza ayaa dhowr jeer laga barakiciyey iyada oo militariga Israa'iil ay sii wadaan weerarada bahalnimada ah ee ay ku bartilmaameedsanayaan maatada, halkaas oo ay ku dileen tobannaan qofood tan iyo waa berigii saaka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 30% Falastiiniyiinta lagu dilay weeraradaasi ay Israa'iil ka geysatay Gaza ahaayeen caruur, taas oo ka dhigan in 28 caruur ah la dilo maalin kasta tan iyo Oktoobar 2023-kii. Difaaca madaniga ah ee Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa ka digay inay heleen keliya 20% baahiyaha shidaalka bishii lasoo dhaafay, taasoo hoos u dhigtay awoodda shaqaalaha gurmadka. Xamaas ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in la dhiso maamul qaran oo madax bannaan oo maamulo Gaza iyo in la gaaro heshiis xabad joojin ah, kaas oo lagu sii dayn doono dhammaan maxaabiista Israa'iil. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa diiday hadalka Xamaas, isaga oo sheegay in dagaalka uu ku dhammaan karo oo keliya shuruudaha ay soo saareen golihiisa wasiirada. Tan iyo bilowgii dagaalkan, waa Oktoobar 23-kii, ugu yaraan 64,231 qof ayaa lagu dilay, halka in ka badan 161,583 qofna lagu dhaawacay, malaayiin kalena ay ku barakaceen weeraradaasi ay Israa'iil ka geysanayso gobolka. Warkii fiidnimo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tibinay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.